Maarayaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, ayaa kormeer ballaadhan kusoo sameeyey mashruuca dhismaha jidka Ceergaaba iyo Madarmoge. Waxaana maareeyaha socdaalkaasi ku welinayay maaraya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, ahna madaxa mashruuca wadada Ceergaaba iyo Burco, iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka ee gobolka. Waxaana madaxdaasi ujeedada safarkoodu salka ku hayay sidii ay ugu kurgeli lahaayeen habsami socodka ah wadada xidhiidhisa Ceergaabo iyo Madarmoge. Waxaana madaxda halkaasi kusoo dhoweeyey maareeyaha hay-adda wadooyinka ee gobolka Sanaag, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Maxamuud, iyo weliba injineero kale oo ka warbixiyey dhismaha wadadaasi.
Mudan maaraya, kusoo dhowaada. Waddadu intii ay daris socotay marka hore gaabis baa ku yeera jiray, laakiin bishii u dambeysay si fiican baa looga shaqeeyey, shaqo fiican baa ka socotay. Annaguna waxaan ku leenahay korjoogteyn aanu hadba kaga warhayno waddada xaalkeeda halku marayo.
Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo maariye ku-xigeenka guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Khadar Cali Caashe, iyagoo ujeedkoodu yahay, ujeedka socodkoodu yahay inay soo korjoogayaan, soo eegaan shaqada iyo habsami socodkeeda. Marka mudane maareeye iyo maariye ku-xigeen, hadda waxaan joogay waddadan waxay ka kooban tahay shan qaybood oo kala ah: qaybta aynu iminka joogno oo ah qaybta kilaysoyalka ee la jarayo ee dhagaxa lagu soo dhisayo, iyo 22 ayrash, iyo halka farbogos, iyo dhaagiskiyo 5 kilomitira, 6 kilomitir, aduu 1 kilomitir waa qaybta bida buurta. Marka insha Allahu hadda waxaan joognaa waa mashruucii la mataanaha wadada Baki Boorame, mashruucan oo saddex qaybood isugu jira: Baki Boorame iyo Gabiley Caada iyo qaybtan oo Ceergaaba Maydha.
Horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan tiimka waa soo dhaweyneynaa. Waddadani waxay ka mid tahay saddexdii wadooyin ee qaranka ee laga dhisayey gobolada Awdal iyo gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waddadani waxay ka kooban tahay 33 kilomitir, islamarkaana qeybta koowaad oo ah ilaa magaalada Ceerigaabo ilaa Karinka oo ah 18 kilomitir waxaa loo sameynaya caratuul. Qeybta labaadna buuraha in la ballaadhiyo oo magaranaysa drainage loo sameeyo ayuu qorshuhu yahay. Ilaa hadda si fiican bay shaqadu u socotaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani, oo ka warramay qorshaha waxqabad ee wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo weliba muhiimadda ay wadadan u leedahay guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay shaqadan wakhtigii loogu talagalay kusoo dhammaan doonto haddii alla yidhaahdo. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxa uu ka bilaabmaa magaalada Boorama, Baki, Gabiley Caada iyo qaybta kale oo ah ka bilaabanta Ceeri Gaabo ilaa Madarmugey. Waxaa kaloo halkan lasoo bandhigi doonaa haddii alla yidhaahdo daraasad international amba caalamiya oo laga sameeyey wadada isku xidhi doonta Ceeri Gaabo Meydh haddii alla yidhaahdo, iyo dhowaan lasoo bandhigi doonaa. Waxay ahayd ina wiigan lasoo bandhigo, laakiin mashquulo badan awgeed oo shaqooyin badan oo socday qaranka guud ahaan waxaan dib ugu dhignay inuu noqdo wiiga dambe soo socda haddii alla yidhaahdo. Waxaad moodaa inahan dambe inaynu horumar fara badan ka samaynayno xagga daraasadaha, waayo markaad waxa dhisaankiisii haysaa amba had hayso waxa kaa galaya iyo waxa kaaga baxaya ha taqaano adduunyada amba cidda kaleed wax weydiisanayso amba adiga taabtaaba, waxaa qumanaanaysaa shaqadaad qabanaysaa, waxay noqonaysaa midh midho dhalle, halkaad ka socotay iyo halkaad u socotana aad ogsoon tahay. Wadada waa la ballaarinaya haddii alla idhahdo insha Allahu tacaala. Markii hore wadadan waxa loo soo qaaday mashruuca ku yimid waxay ahayd dhabo xoolaad amba feeder road wax loo yaqaano, laakiin inaha kaleba waan bedelnay. Waxaanan u bedelnay si ha u noqoto mid manfac leh oo anfacda dadka iyo deegaankaba. Mar haddaanu qaranka ugu xil saarannahay waddooyinka, hadba technicalna hanu nahay amba muxuu ahaa hanu haysano injineero fara badan, waxaanu qorshaynaynaa wixii hadbana soo gala inaanu ka dhigno wax macquula oo waddahan u bedelna haddii alla idhaa. Sidaas lamida tanna waxay noqon doontaa wadooyin wadooyinka ka mid ah. Waxa uu sii dheer inahaasi aan sheegay ee daraasadda caalamiga oo lasoo bandhigi doono dhowaan haddii alla idhaahdo wiiga soo socda, lana ogsoonaan doono mashruucaas guud ahaan wax alla wixii ku baxaya ilaa Meydh haddii alla idhaahdo, waxa biriisha iyo waxa muxuu ahaa daamu noqonayaba intaba lasoo bandhigi doono. Dadka deegaanka iyo degmada iyo guud ahaan inaha ay mari doontana waxaan ka rajaynaynaa soo dhoweyn wanaagsan haddii alla idhaahdo.
Waftidiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey kormeer indheindheyna kusoo marayay wadooyinka ka socda deegaanada Baki iyo Caada oo mashruucan Madarmoge iyo Ceergaabo la mataana ah. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.